Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim daawadayaal meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo qodobo xasaasi ah aan idinkugu hayno. Hase ahaatee aynu ku bilowno. Dowladda Turkiga ayaa wadnaqabad xoogan waxa ay ku noqotay Ruushka kadib markii dowladda Turkiga ay caddeysay in ay taageerayso madax bannaanida waddanka Ukraine, taas oo keentay in Ruushka uu ka qalqalo in Turkida ay si weyn u garabsiiyaan dowladda Ukraine oo markan laga baqayo inay dagaal wajahdo. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in dowladda Turkiga ay bilowday in ay dib u dejin u samayso dadkii kasoo barakacay halka aadka loogu muransan yahay ee dagaalada ka dhaceen waa Donbass. Waxaana sidoo kale madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu u xaqiijiyey madaxweynaha Ukraine in mar walba uu la garab taagan yahay sidii ay u xaqiijin lahaayeen madax bannaanidooda. Waana sababta keentay in Ukraine looga iibiyo diyaaradaha Bayraktar TB2, maadaama Ruushka diyaaradahaasi uu aada u necab yahay, sidoo kalena ilaa hadda uu garan la'yahay raadeel soo qabta diyaaradahan iyo wax uu kaga hortago. Dowladda Ruushka ayaa u sheegtay Turkiga in looga baahan yahay inay ilaaliso heshiiskii kala dhexeeyey, sidoo kalena loo baahan yahay in ay ka feejignaato wax walba oo burin kara heshiiska Ruushka iyo Turkiga ee dhanka amniga iyo militariga. Hase ahaatee dowladda Turkiga waxa ay u sheegtay Ruushka in labadan dowladood ay heshiis kala dhexeeyaan, waa Ruushka iyo Ukraine, sidaasi darteedna aanay jiri doonin in ay dhinac si gaara u taageerto, balse aan la iska indhatiri karin madax bannaanida dhuleed iyo midda dowladeed ee Ukraine, sidaasi darteedna Turkiga uu tixgelin doono. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda waxa ay sheegayaan in sababaha ugu waaweyn ee Ukraine hadda ay u iibsanayso diyaaradaha Bayraktar TB2, Turkigana taageerada ay uga raadsanaysa ay tahay in cadaadis la saaro dowladda Ruushka, laguna cadaadiyo in ay ka baaqsato dagaalka ay abaabulayso iyo ciidamada ay kusoo daabulayso dhulka Ukraine, gaar ahaan dhulka ay xoogga ku qabsadeen Ruushka. Sidaasi darteedna Ruushka ayaa isaguna ka fikiri doona in dagaalkaasi uu galo mar haddii diyaaradaha Bayraktar TB2 meesha ay yimaadeen, sidoo kalena Ukraine ay helayso taageero waaweyn oo ka baxsan midda Turkida. Inkastoo xilli walba dagaal culus oo ka bilowda halkaasi uu dhici karo, haddana Ukraine ayaa aaminsan haddii ay haysato diyaaradaha Bayraktar TB2 in ay ka awood sarayn doonto dagaal walba oo ciidanka Ruushka ay kusoo qaadaan dagaal walba oo ciidanka Ruushka ay kusoo qaadaan dhulkeeda. Xitaa markan waxaa loo baqayaa Ukraine qudheeda inay weerar ku qaado ciidamada Ruushka, sababo la xiriira kalsoonida ay ku qabto in ay ku guuleysan doonto dib u soo celinta dhulkeeda. Ukraine ayaa aaminsan mar haddii waddanka Azerbaijan uu soo ceshtay gobolka Nagorno Karabakh, islamarkaana dagaal socday toddobaadii uu ku guuleystay sababo la xiriira Bayraktar TB2, in si lamida iyaguna dagaaladaasi ay ugu guuleysan doonaan. Haddaba daawadayaal, wixii kusoo kordha xiisadahan Ukraine iyo Ruushka, wararka iyo barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo. Markana aynu eegno, markana daawadayaal bal aynu eegno xog iyo macluumaad dheeraad ah oo ku saabsan cunaqabateynta la saaray Ruushka ee uu saaray Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday cunaqabateyn cusub oo ka dhana Ruushka, isagoo ka jawaabaya waxa uu ku sheegay weerarada dhanka internetka iyo falal kale oo cadowtinimo ah. Tallaabooyinkaasi oo saameynaya dhowr shirkadood oo Ruushka laga leeyahay iyo saraakiil ayaa looga gol leeyahay in looga hortago ficilada xun ee Ruushka, ayuu yidhi Aqalka Cad. Warbixinta Aqalka Cad ayaa lagu sheegay in sirdoonka Ruushka uu ka dambeeyey dhacay sanadkii lasoo dhaafay loo geystay SolarWinds, waxayna Moscow ku eedeynaysaa faragelinta doorashadii sanadkii 2020-kii. Ruushka ayaa beeniyey dhammaan eedeymaha, wuxuuna sheegay inuu ka falcelin doono. Cunaqabateyntan lagu dhawaaqay ayaa ah kuwa faahfaahsan oo uu saxiixay madaxweyne Joe Biden. Waxay kusoo beegmaysaa xilli adag oo meel xun maraya xiriirka labada dal. Bishii lasoo dhaafay Maraykanka ayaa bartilmaameedsaday toddoba sargaal oo Ruushka u dhashay iyo tiro dhowr ah oo hay-adaha dowladda ah sababo la xiriira sumeyntii Alex oo ah nin mucaarad ku ah xukuumadda Kremlinka. Ruushka ayaase sheegay in uusan ku lug lahayn. Wadahadal uu Talaadadii qadka telefoonka kula yeeshay madaxweyne Vladimir Putin ayuu Mr Biden wacad ku maray inuu si adag u difaaci doono danaha qaranka Maraykanka, isagoo soo jeediyey kulan lala yeesho Mr Putin si ay labada dal iskala shaqeeyaan meelaha ay isku mari la'yihiin. Khamiistii, Mr Biden ayaa go'aankiisa cunaqabateynta uu kusoo rogay Ruushka ku qeexay inuu yahay mid aan dhammaystirnayn. Waan u caddeeyey Mr Putin inaan samayn karnay wax intaasi ka badan, balse waxaan door bidnay inaan samayn, ayuu yidhi Mr Biden isagoo hadalkan u sheegay wariyaasha. Sidoo kalena waxa uu yidhi Maraykanku ma doonayo inuu bilaabo mawjad dagaal oo lala galo Ruushka.
Wuxuu intaasi ku daray in sida hore loogu socon karo ay tahay wadaxaajood laga fakiray iyo sidoo kale hanaan diblomaasiyadeed. Warbixinta ka soo baxday Aqalka Cad ayaa lagu sheegay in cunaqabateynta cusub ay muujinayso in Maraykanka uu Ruushka saari doono cunaqabateyn istaraatiiji ahaan iyo dhaqaale ahaanba saameyn ku yeelan karta haddii uu sii wado carqaladeynta howlaha caalamiga ah. Waxaa lagu caddeeyey aragtida maamulka Biden uu ka qabo in dowladda Ruushka ay ka dambeysay weerarkii internetka, ayna isku dayeysay carqaladeynta in doorasho xor iyo cadaalad ah ay ka dhacdo gudaha Maraykanka iyo dalalka xulafadiisa ah. Waxay si gaara ugu eedeysay waaxda sirdoonka Ruushka SVR weerarkii SolarWinds, kaas oo dambiilayaasha internetka u fududeeyey inay gudaha u galaan ilaa 18,000 oo kombyuutaro isugu jira kuwa ay dowladdu leedahay iyo kuwa si gaara loo leeyahay. Bishii Diseembar ee lasoo dhaafay, xogayihii hore ee arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo ayaa sheegay inuu rumaysan yahay in Ruushka ka dambeeyo. Cunaqabateenadan ugu dambeeyey ayaa beegsanaya 32 hay-adaha dowladda ah iyo saraakiil lagu eedeeyey inay isku dayeen faragelinta doorashadii madaxtinimo ee Maraykanka. Waxyar kadib markii cunaqabateynta lagu dhawaaqay, wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa ugu yeertay tallaabooyin cadowtinimo ah oo sare u qaadi kara xiisadda. Amarkaasi cadowtinimada leh wuxuu dabcan heli doonaa jawaab ku habboon, ayaa lagu yiri warbixinta wasaaradda. Danjiraha Maraykanka ayaa looga yeeray xarunta wasaaradda arrimaha dibadda. Midowda Yurub, NATO iyo UK ayaa dhammaantood soo saaray warbixinno ay ku taageerayaan tallaabooyinka Maraykanka. Weli daawadayaal, barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan, Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaa. Bal markana aynu eegno cadaadiska madaxweynaha Masar uu doonayo in uu saaro dowladda Itoobiya iyo sidoo kale heshiisyada uu la gelayo dalalka Geeska Afrika. Madaxweynayaasha Masar iyo Jabuuti ayaa ka wada hadlay muranka GERD iyo deganaanshaha Geeska Afrika. Madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa xalay qadka telefoonka kula soo xiriiray dhigiisa Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, iyaga oo ka wada hadlay xiriirka labadooda dal ee xal u helidda muranka biyo xireenka Itoobiya ee GERD, deganaanshaha iyo ammaanka mandiqada Geeska Afrika iyo Badda Cas. Madaxweyne Al Siisi waxa uu madaxweyne Geele ugu hambaliyeeyey dib u doorashadiisa, wuxuuna u rajeeyey inuu ku guuleysto horumarada ay hiigsanayaan dadka reer Jabuuti. Hadal qoraal ah oo ka soo baxay madaxtooyada Masar ayaa lagu sheegay inay labada madaxweyne isku waafaqeen baahida loo qabo xal u helista khilaafka biyo-xireenka Itoobiya ee GERD si looga baaqsado saameynta xun ama taban ee wax u dhimaya ammaanka gobolka iyo sidoo kale deganaanshaha. Madaxweynaha Masar waxa uu tilmaamay inay Masar ka go'an tahay baahida loo qabo in heshiis dhammaystiran oo sharciyeysan laga gaaro buuxinta iyo howlgalka ee biyo-xireenka weyn ee Itoobiya GERD. Wareegyadii wadaxaajoodyada ee u dhexeeyay Masar, Suudaan iyo Itoobiya ee ku aadan biyo-xireenka GERD ayaa lagu guuldaraystay, iyadoo dowladaha Masar iyo Suudaan ku eedeeyeen dowladda Itoobiya fashilka kulamadaasi. Itoobiya waxaa kaloo ay sheegtay inay buuxinta biyaha ee biyo-xireenka dhammaystiri doonaan bisha Julaay haddii heshiis laga gaaro iyo haddii kaleba. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, dowladda Itoobiya ayaa waxay laashay casuumaad ku aadan kulanka saddex geesoodka ah ee ra-iisul wasaaraha Suudaan ku baaqay si looga arrinsado muranka biyo-xireenka Itoobiya ee GERD. Hadal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa lagu sheegay inaan loo baahnayn kulamo heer madax dowladeed oo ka wada xaajooda qalalaasaha ka taagan dhismaha biyo-xireenka iyo saami qaybsiga biyaha webiga Niil. Diidmada Itoobiya ee shirkaasi ayaa waxa uu kusoo beegmay kadib markii ra-iisul wasaaraha Suudaan Cabdalla Xamdook uu fariin u kala diray dhiggiisa dalalka Masar iyo Itoobiya oo uu kaga codsaday inay 10 maalmood gudahood isugu yimaadaan shir saddex geesood ah oo looga xaajoonayo tallaabooyin ogolaanaya in lasii ambaqaado wadaxaajoodyada xalka loogu raadinayo muranka biyo-xireenka. Ra-iisul wasaaraha Suudaan waxa uu ku baaqay cusboonaysiinta ballanqaadkii siyaasadeed ee ay saddexda dowladood heshiiska ku kala seexdeen bishii Maars 23-keedii ee sanadkii 2015-kii. Saddexda dowladood waxay isku khilaafsan yihiin dhismaha biyo-xireenka Itoobiya ee laga dhisayo gobolka Benishangul Gumuz oo 45 kilomitir dhanka bari kaga toosan xadka Suudaan. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.